Waxaan leeyahay ninka dhallinyarada ahow ama qof kastoo muslimahow, diintaada ku kalsoonow, Ilaahay ku kalsoonow, rasuulkii suubanaa calayhi salaatu wasalaam ku kalsoonow. Afarta adin iyo ilkaha diintaada ku qabso, wax kaa fujin kara ayaanay jirin. Waa shayga kugu qaalisan ee dunida aad haysato. Ilaahay hadduu muslim kaa dhigay, nimco qof bani aadama la siin lahaa oo wallaahi kaa maqanay inaanay jirin. Malaayiinta gaalada ee caalamka Ilahay baa kaa leexiyey. Qof muslima oo laa ilaaha ila Allahu le baa Alla kaa dhigay subxaana wa tacaala. Ilaahay yaqaan oo rasuulkiisa yaqaan. Diintaas waxay u baahanta inaad adkaysato oo difaacdid oo baratid oo ku dhaqantid oo jeclaatid oo faafisid oo wax ku bixisid oo aad dadkeeda jeclaatid baad u baahantay. Waa itmi'naan qalbiga iyo nafta kugu qaboobaya. Fastaqim kamaa umirta, toosnow sidii lagu faray. Waman taaba macaka, iyo ciddii ku raacda ee Alla usoo noqota ee kula jirtaba. Walaa tadqow innahu bima tacmaluuna basiir. Ha qooqini, waxaad gudbina waxaad samaynaysaa Alla.